Min Allahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta wararkeena aan idinkugu soo koobi doono wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, commenti ka turjumaya akhlaaqdaada wanaagsanna hoos noogu reeb. Aad baad umahadsan tahay. Dunida Ciyaaraha Tube, adiga inay dhegeysto fikirkaagu waa u muhiim, maxaa yeelay adigu haddii aadan garab istaagin iyadu meel ma gaarayso. Sidaas dareed adigu sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Haddaba waxaanu ku bilaabi doonaa wararkii ugu dambeeyey. Nadiga kubadda cagta ee West Ham halyeegeedii hore Baba Diop ayaa geeriyooday, islamarkaana ninka nadiga kubadda cagta West Ham iyo weliba Portsmouth iyo naadiyo kale buu usoo ciyaaray. Xulka qaranka waddanka Senegal ayuuna isagu u ciyaarayay kadib markii muddo dheer uu xanuunsanayay. Ninkan isagoo 42 sano jir ayuu isagu geeriyooday sanadkii 2002-dii. Waxaa lagu xasuustaa Senegal guushii ay ka gaaraysay Faransiiska, goolkii isagu ka dhaliya caanka ahaa ayaa lagu xusuusanaya ninkan, iyo weliba waayo kale oo qurux badan dadkii markaa waqtiyada aysan daawanin goolkaabay ku xusuusan karayaan, isla markaana in badan la ogyahay inuu ku caanbaxay. Marka ninkan isagu muddo dheer buu xanuunsanayay, isagoo afar markaasi 42 jira ayuu isagu geeriyoodayo. Weliba ninka markaasi naadiga kubadda cagta ee Lens ee waddanka Faransiiska bayaan rasmi ayay soo saartay, isla markaana waxay uga tacsiyeysay qoyskii uu ka geeriyooday iyo weliba xulka qaranka waddanka Senegal, maadaama safkeeda uu ka tirsanaan jiray. Isla markaana waxaa la yidhi geeri murugale ayaan u diraynaa qoyska iyo weliba naadiga markaa isagu u ciyaari jiray iyo weliba guud ahaan marka laego umadweynaha reer Senegal. 42 jir isagoo ah. Fulham sidoo kale dabcan fariin bay u dirtay iyo weliba naadiyo kaleo iyaguna markaasi murugale uga hadlay. Weliba xitaa laacibkan si weyn baa looga garanaya Ingiriiska, in badan buu markaas isagoo ah 2004-tii ilaa 2002-dii ilaa iyo taariikh weyn ayuu ka sameeyey marka la eego. 2007-dii xitaa Portsmouth ayuu isagu u ciyaaray marka la eego. Marka naadiga Fulham iyo naadiyo kale ayaa markaas isagu soo maray. Xitaa Fulham barteeda rasmiga ayay ku sheegtay inay si weyn marka uga murugsan tahay geerida ku timid ninkaasi. Haddaba si rasmi ah duqa magaalada koonfurta Talyaaniga dhacda ee markaasi Napoli si rasmiya ayaa looga bedelay magaca, ayuu uga bedelay magaca garoonka San Paolo Stadium ee kooxda kubadda cagta Napoli. Rasmiyan, si rasmiya baa looga markaasi bedelay magaca. Muxuu yeelan doonaa? Oo duqa Napoli wuxuu garoonka San Paolo ugu magac daray garoonka Stadio ama Stadium Diego Armando Maradona. Si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay baa layidhi, oo garoonkaasi hadda kadib waxaa lagu magac dari doonaa garoonkaasi hadda kadib wixii intaa ka dambeeya garoonka Diego Armando Maradona ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Napoli. Weliba xitaa xidiga taariikh weyn bay markaasi isagu u sameynaysaa ninkaasi. Weliba Napoli ka hor waxaa jirtay markaasi mid kamid a taageerayaasha uu isagu sheegayay oo uu lahaa reer Napoli taariikh weyn bay markaasi uu u leeyahay ninka Diego Armando Maradona, isagoo sheegay marka in wax badan uu la qabtay, isla markaana kooxda kubadda cagta Napoli dunida isagu siiyo Napolitano. Waqti waxaa jirtay Soomaaliya dee odayaasha ahaa iyagaa garanaya, odayaashii hore baa garanaya Napoli markay Napoli ahayd, de wax kale ma la daawan jiray xataa. Markaa waxaa jiri jirtay in la dhegeysto ama in badan markaas dadka ay dhegeysan jireeno horyaalka waddanka Talyaaniga. Baahintan hadda iyo weliba marka aaladaha hadda jira ma jiri jirin. Haddaba naadiga kubadda cagta Napoli garoonka hadda wixii ka dambeeya duqa magaalada ayaa si rasmi ugu dhawaaqay, isagoo sheegay in hadda afkaartaas ay tahay mid cajiiba, garoonkana uu noqon doono Stadio Diego Armando Maradona. Si rasmiya baa markaasi loogu dhawaaqay. Hadda wixii ka dambeeya mar garoonkaas sidaas buu isku bedelayaa. Haddaba guddoomiyaha markaasi kooxda Newell's Old Boys ayaa waxa uu isagu rajeeyey Messi inuu yimaado kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Messi inuu yimaado kooxda Newell's Old Boys. Maxaa hadda keenay baa leeyahay Messi oo maanta markaa bandhig cajiiba sameeyey? Maxaa keenay? Waxaa jirtay marka dhacdo uu sameeyey Messi in dood fara badan ay ka dhalisay dunida kubadda cagta. Messi waxa uu isagu sameeyey inuu xirtay maaliyad koox kale ay leedahay isagoo u ciyaaraya kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi maxay tahay kooxda maaliyadda maanta uu ku dabaaldegayay? Waxaa lahayd kooxda isagu usoo ciyaari jiray ee Newell's Old Boys. Weliba xitaa Maradona waa uu tegey halka, waa ka ciyaaray. Tan ayaa dood badan ka dhalisay dunida kubadda cagta iyo weliba qaabka markaasi xidiga Messi ah isagu ugu u qaatayo. AS waddanka Spain waxa uu isagu warkiisa daabacday, wuxuu ku yidhi: "Waxaan rajeynayaa Messi in garoonka inaan ugu soo celino naadigeena inaan keeno. Isagu waa shaksiyad la wada jecelyaha," buu yidhi, oo naadiga Newell's Old Boys weliba xitaa aad baa markaasi isagu looga jecel yahayo. Rosario iyo magaaladaas aad baan u jeclahay. Aniga Messi waan jecelaha, buu yidhi, in badan baan jecelahay. Weliba xitaa shaki igama jiro, buu yidhi, qaabkaasi dabaaldega Maradona inuu siiyey, weliba xitaa uu jeclaystay naadiga fanaanadeena markaas isagu inuu ku dabaaldego, maxaa yeele Messi wuxuu xirtay maaliyad kooxda Newell's Old Boys oo labaduba ay usoo ciyaareen waqtigii dambe isagu u ciyaarayo.
90 iyo xoogaagii ayuu Maradona markaas isagu u ciyaaray kooxda waqti kooban, dhowr bilood ayaa la sheegay, xitaa qaar sanad bay ku tilmaamaan. Messi marka waxaa isagu xirtay fanaanadaas. Markii uu iska siibay fanaanada, waxa ay ugu jirtay marka fanaanad kale oo markaas Newell's Old Boys ah. Isla markaa ninkan uu dabaaldegay, wuxuu sheegay marka heshiiskiisa halka inay rajeynayaan in marka ay kusoo gabagabeeyaan oo Messi marka goolkii isagu uu dhaliyay wuxuu ugu hadiyey ninka Maradona fanaanadaas marka isagu banaanka kusoo dhigay, taa oo keentay marka Mateu Lahoz, garsoorihii ciyaarta, in uu siiyo markaasi jaallo uu isagu siiyo. Sport waxay leedahay marka 3000 oo euro ayaa markaa la ganaaxi doonaa ninka Lionel Messi ah, qawaaniinta FIFA maadaama ay dhigayso fanaanad kale markaasi laga soo dhex muujiyo adigoo fanaanada kooxdaadi kugu jirto. Marka qawaaniinta waxaa leeyahay adagu marka goolkaasi ayuu markaas isagu ku mutaysan doonaa ganaax. Sidoo kale bartiisa rasmiga Instagramka qoraal soo dhigay, waxa uu isagu ku tilmaamay in sawirka markaasi maanta isagu ay ka dhigan tahay goolka inuu ugu hadiyeynayo ninka Armando Maradona. Isla markaana ninkan wuxuu isagu sheegay taariikh weyn inuu ka tegay, aad buuna u amaanayaa. Marka goolka anigu waxaan u hadiyeynayaa buu leeyahay Diego Armando Maradona oo isagu 60 jirsaday. Messi marka waa iskuwa dambeeyeen oo taariikh weyn buu isagu dunida Messi ka sameeyay. Dee ninkana waa la garanayaa Maradona, qof aan garanaynin ma jiro. Qof kasta wuxuu kule cunuga markaad aragtid, cunuga mucjisadii Maradona miya oo kale ayaa lagu leeyahay, taasoo kutusinaysa marka taariikhda kubadda cagtu uu ka sameeyay ayaan ka hadlaynaa. Haddaba Antoine Griezmann ayaa ciyaartii maanta bandhig cajiiba sameeyey. Isaga ayaa soo baxay, waa hadlay. Baryahan buu xidigaha waaweyn ee kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la lahaa markay wareysiyada dhiibayaan ilmihii yaryaraabay soo dirayaan, ayay gaalashooda ku gambanayaan baa la lahaa. Maanta Griezmann baa soo baxay, maxaa yeele laakiin maalin qurux badan bay ahayd. Daraad waxaa lasoo diray markaas ninkii ahaa ninkii cajiib wiilka Pedri aa lasoo diray. Pedri markaas isagu ku hadlay. Sidoo kale maalintii Clasico Dest baa lasoo diray baa layidhi. Dest isaguna kuma hadli karin luqadda Spanishka, taasoo keentay marka Ingiriis inuu ku hadlo. Isagu waa Maraykan, marka intaan jijabsan lahaa buu yidhi Spanishka kanaan isaga hadlaya, kana ii fududo. Marka luqadda Catalonia, xataa luqadda gobol Catalonia ma yeelayaan. Maxaa lagu qasbi jiray mataqaana xidigaha qaar, Xavi iyo weliba markaasi Iniesta, waxaa lagu qasbi jiray in shirka jira ee luqadda Catalonia ay ku hadlaan, luqadda Spanishka guud aan ahayn. Marka Antoine Griezmann waxa uu isagu markaa ka hadlay qaab ciyaareedkii kooxda iyo weliba natiijadii afarta ahayd iyo weliba dabaaldegiisii ujeedka. Sidoo kale waxa uu isagu sheegay guul muhiim inay ahayd. Sidoo kale kooxaha kaalmaha sare Real Sociedad iyo Atletico Madrid ayuu dhawaa. Marka labada kooxba isagaa usoo ciyaaray, wuxuu lahaa kooxaha kaalmaha sare ku jira ha waxaan doonayna aan kaaga dhawaana buu yidhi. Ma jirto hadda, maxaa yeele Madridi iyadaa kufayso de maxuu ahaa, iyagana waa kasii hooseeyaan. Marka waxa labaduba waa iska dhibeen oo cadow inay u midoodaan oo cadow kala liiday ma jirta hadda. Waxa waaye marka Madrid bay taageeri doonaan iyo kuwana Barca bay taageeri doonaan, maxaa yeelay haddii kuwa kale marka ay la ciyaarayaan habeen waxaad arki doontaa baan ku yidhi Barcelona ninka Real taageera uu Barca taageeri doono si uu usoo qabto naadiga Real Sociedad iyo weliba niga markaasi naadiga kubadda cagta Atletico, iyo ninka Barcelona taageero Madrid taageeri doona si usoo qabto markaa Real Sociedad iyo weliba markaasi Atletico. Marka labaduba waa inay ka jabsaa waxaa ku ogaanaysaa marka ta. Laakiin marka gul muhiim ayay gaareen Barcelona. Griezmann wuxuu isagu sheegay marka guusha cajiib inay ahayd, qaab ciyaareedkan wuxuu yiri iyo Champions League waxaan samaynayno war waxay ka dhigan tahay yoolkeen inaan gaari karno, ahdaafteen waa xaqiijin karnaa buu leeyahay. Maxaa saa ugu dabaaldegtay baa la yidhi. Saaka gabadheedaan la quraacday buu yidhi. Waxaan weydiiyey sida ay jeclaan lahayd inaan u dabaaldego haddii aan gool laliyo. Wuxuu yidhi waxay ii sheegtay sidaas inaan sameeyo, dabaaldeguna halkaa buu ka yimido, gabadhayda ayaa waxay ahayd buu yidhi mid sabab u ahayd. Marka waa kaayo. Naadiga kubadda cagta AC Milan waxay doonaysaa inay soo qaadato xidiga markaa cajiibka wiilka la yidhaahdo Brahim Diaz, wiil shuba cajiiba fantastiga, wiil aan la celin karaynin, wiil ka ah Madrid xidigii cunug yar oo kaydka iska fadhiya oo Zidane uusan ku kalsoonayn, laakiin Milan isagu sida biriq oo kale uga holcayo dheeman cajiiba, rucbi ayuu ku ridaa kuwa markaas ka horjeeda. Canuga Ibrahimovic baa ammaanay, wuxuu yidhi canuga meel dheer buu isagu aadaya. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Milanello waxay qorsheynaysaa Madrid inay u tagto heshiiska marka wiilkan joogto in looga dhigo, yidhahda waxa waaye waxaan ka codsanaynaa heshiiska wiilkan joogto nooga dhiga, oo hadhiyana 2 maalin 3 maalin baa haysanaysaano ka dhiga markaasi heshiis joogtaa wiilka. Marka muddo cajiib wuxuu yidhi gudoomiyaha kooxda kubadda cagta marka madaxa waxa uu isagu sheegay naadiga kubadda cagta Milan in wax badan kooxda ay samayn karayso. Isla markaana madaxa ciyaaraha ninka Frederic Massara la yidhahdo waxa uu isagu qabaa kooxda kubadda cagta AC Milan in la wareegi karto kalana hadli doonto kooxda kubadda cagta ee iyadu Real Madrid.
Khedira wuxuu isagu aadi doonaa kooxda kubadda cagta ee Everton ama kooxa kale. Shabakada ZDF ayuu markaasi warar markaasi baahiso waddanka Jarmalka laga leeyahay waxay tilmaamaysaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham ama naadiga Everton labaduba inay aadi karaan. Carlo Ancelotti iyo Jose Mourinho labaduba Madrid way soo mareen, waad ogtihiino labaduba Madrid isaguba usoo ciyaaray Madrid oo ninka la yihahdo Khedira. Ogsano marka naadiga kubadda cagta Juventus lafteedu waxay doonaysaa xidiga qadka ee markaasi cajiibka da'da yar, wiilka la wada doonayo difaaca ka ciyaara, wiilka marka la yihahdo Riccardo Calafiori ayaa leeyahay, waa wiil daayaro isla markaana la doonayo Roma isagu u ciyaara. Shabakada Carlo markaasi waa ka Calcio Mercato Web waxay tilmaamaysaa marka wiilka in mustaqbal uu ku leeyahay, isla markaana Juventus ay qaadan karayso. William Carvalho wuxuu ka tirsan yahay naadiga kubadda cagta Real Betis, waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta ee iyadu markaa Benfica. Leicester City ayaa qaadanaysa laa wiilkan cajiibka xoogan, joojin kara kubadda, qadka dhexe cajiibka la doondoonayo, weerarka ka caawin karaya. Marka Benfica ayaa doonaysa baa leeyahay. Barcelona xidigeeda qadka dhexe Aleñá wuxuu ku dhawaanayaa kooxda kubadda cagta Real Betis, oo Betis waxay doonaysaa wiilkan inay la wareegto sifo rasmi ah oo ma aha amaha baa leeyahay, maxaa yeelay wiilkan waa la soo ciyaaray, muddo yar buu la soo joogay, waa garanayaa, wax badan buu la soo sameeyey kooxdan. Sidaa daraaddeed wuxuu doonaya inuu ka faa'iidaysto, isaguna ay markaas ay ka faa'iidaystaan marka Real Betis, maxaa yeelay boos halkaas si looga helo waa adag tahay, laakiin hadda way u baahnaan doontaa kooxda kubadda cagta Barcelona, maadaama mashaakil dhanka markaasi uu ka jiro, mushkilado badan kooxda ay hayso. Marka waa ka waan arki doonaa. Donnarumma waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Milanello inuu sii joogo ayuu danaynayaa, isla markaana Donnarumma Milan meella in uga baxo ma doonayo baa leeyahay. Waa wiil cajiiba, laakiin adiga kubadda cagta Milan inay ku qanciso ayaa waqti qaadanaysa baaba laaba haddii heshiis cusub baa leeyahay, oo haddii markaas ay dhacdaba Milan inuu sii joogo, waxay ka dhigan tahay sanadaha soo aadan inuu la sii joogi doono, isla markaana meelna uusan ka aadi doonin. Xubinta wararkeenna waa naga intaa.